Oo dadku ay fahmaan. Magacan waa magac ballaaran, degaanku waa degaan ballaaran. Muxuu xambaarsan yahay? Muxuu yahay? Waa su'aal u baahan laga jawaabo. Golahan waa golo ay ku midaysan yihiin dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa fakar ka yimid dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muxuu fulinayaa golaha? Ujeedadiisu ay tahay? Ujeedadiisu waxay tahay: kow, midaynta iyo walaalaynta bulshada ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida. Labo, soo afjaridda colaadaha daba dheeraaday ee muddada dheer dadka Soomaaliyeed iyo koonfurta iyo bartamahaba ku raagay. Xaqiiq markii laga hadlo, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya 30-kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya colaado iyo dagaallo aan xad lahayn. Maalin walbana waxaa ku dhinta ugu yaraan 30 qof, 40 qof. Isku dhifta marka 40 qof maalin walba hadday dhimato, bishii imisaa dhimanaysa? Sanadkii meeqaa dhimanaysa? Ma waynan damiir lahayn dad fahmaya dadkooda in ay badbaadiyaan dadku ilaa carro maahane? Miyaynan damiir lahayn? Innagoo taa ka duulayna, waxaan keenay fakar ah oon aaminsanahay in lala dagaalamo, lasoo afjaro colaadaha daba dheeraaday oo ka jira degaanadeena, in la hormariyo dadkan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda, in la sameeyo dib u dhis degaanada koonfurta iyo bartamaha, in dadkan laga walaaleeyo siyaasadda degaanka iyo guud ahaanta dalkaba. Siyaasadda golahan uu xambaarsan yahay waa taa in dadkan ay isku tashadaan, ka sokow dowlad, ka sokow cid kaalmaysa, dadkan inay isku tashadaan, fakar ahaan ay aaminaan dhulkooda iyo degaankooda, ayna xal u helaan dhibaatooyinka. Dhammaanteen waajib bay nagu tahay in arrintaa xal u helo. Inta kadib, shirkani wuxuu ka mid ahaa ahdaafta goluhu aaminsan yahay in la qabto shirkan oo kale oo loo qabto dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobol ka mida koonfurta iyo bartamaha, in loo qabto dadka ka soo jeeda deegaanka shirkan oo kalena ay isugu yimaadaan. Waan qaban doonaa shirarkan oo kale haddii Ilaahay ka dhigo. Mana ahan keliya inaan shir u qaban doono gobolka Banaadir, laakiin waxaan u qaban doonaa guud ahaanba deegaanka aan magaciisa hadda sheegayna ee koonfurta iyo bartamaha. Meel kasta oo wax looga baahan yahay in wax laga qabto ay tahay ayaanu shir u qaban doonaa ku saabsan xal u helidda maalinta mashaakilka. Aadaad u mahadsan tihiin sidaad usoo ajiibteen kulankan. Waxaan rabaa inaan marka in yar aan dul istaago wixii ka soo baxay maanta kulankii halkaan isugu nimid. Waa khasab, maadaama aan kulan isugu nimid, shirnay, waqti bixinay, ilaa saaka aan halkan wada joognay, in aan wixii ka soo baxay sheegno. Kow, waxaa la isla gartay in la magacaabo guddi, guddigaas oo ka socda dhammaan jaaliyadaha dibadda iyo gudaha. Guddigaas shaqadiisu waxay noqonaysaa oo ay tahay dardargelinta iyo taabagelinta shirarka looga hadlayo gobolka Banaadir tan iyo inta gobolka Banaadir maamul uu leeyahay dadka doorteen laga helay. Wuxuu kaloo qaban doonaa inuu akoon dhaqaale sameeyo, dhaqaalahaas oo lagu dardargelin doono howlaha shirarka wax lagu qabanayo gobolka Banaadir, lagu dhisayo maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu isku xiri doonaa dhammaan jaaliyadaha dibadda iyo gudaha ee ka soo jeeda gobolka Banaadir, si dadku ay ugu istaagaan si wada jira ugana qayb qaataan sida xal loogu heli lahaa oo maamul loogu heli lahaa gobolka Banaadir. Guddigaas hadda waxaanu magacaabnay xubno gaaraya lix xubnood oo ka socda jaaliyadihii shirkaan soo xaadiray. Waxaa la shaqayn doona xubno ka socda golaha ayaa la shaqayn doona. Lixda xubnood waxay soo xuli doonaan xubnaha guud ee guddiga ayaa soo xuli doona oo guud ahaan ka imaan doona jaaliyadaha dibadda iyo gudaha. Jaaliyadda maanta halkan aan joogin oo aan shirkan goobjooga ka ahayn waxay laga codsanayaa waana inay la soo xiriirto guddiga loo xil saaray arrintan si ay qayb uga noqdaan guddigan, maxaa yeelay jaaliyaduhu way fara badan yihiin. Shirkan xiga maanta halkaan lagu qabtay xiga wuxuu ka dhici doonaa dalka Sweden haddii Ilaahay ka dhigo.
Dalka Sweden oo ka dhici doona, waxaana la qaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 5ta ilaa 6da Oktoobar ee isla sanadkan, haddii Ilaahay ka dhigo, 5ta iyo 6da Oktoobar ee sanadkan, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan qof walbo halkan jooga waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato, u diyaargaroobo shirkaas sida uga qayb qaadan lahaa, shirkaasina uu ku najxi lahaa. Waxaan ka shaqayn doonaa abaabulkiisa iyo hawshiisa si wada jira guddiga hadda la magacaabay ee ka socda jaaliyadaha, golaha horumarinta iyo cid kasta oo danaynaysa wax u qabashada bulshada ka soo jeeda gobolka Banaadir. Intaas ayuu ahaa muhiimaddii go'aankii la gaadhay maanta. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa hadalkayga iga dambayn doonaa si guud war-saxaafadeed uu sheegi doono walaalkay Cabdiraxmaan Kule Xiriiriyaha ayaa u yeeri doona war-saxaafadeed kooban oo gunaanad ah, kana hadli doona wixii maanta halkan aan uga hadalnay oo dhammaystiran.